Jirtaa meel allaale meel uu debdebisooma meel dadka maraa kaariyooniba meel uu maro la meel debdebisoo maraa la helaya walaal. Horena cabashadaa waanu soo gudbino, dayn badan wacyigelin waanu sameynay, dadkaygaa dhegalaayay may garatay. Dadkan waxaad moodaa in laygu wuri marka la iscidhiidhiyo ayuu risqiidii soo gelaya. Iminka haddii de Ilaahay bay naguma keenay ee explosion dhaco ama electriga dee cagasare naga wada marya wada kala fiiqsan uu dhaco, waxaa jirtaa meel allaale meel uu debdebisooma meel dadka maraa kaariyooniba meel uu maro la meel debdebisoo maraa la helaya walaal, waa maya. Marka horta waxaan ka sugaynay xukuumaddan dowladda hoose imika cusub ee Cabdikariin Axmed Moogo inay waxyaabo badan ay qaban doonto. Hase haatee imika weli waxay ku mashquulsan tahay waddooyinkii waaweynaa halbowlaha caasimadda. Hase haatee halkan waxaa ka muhiimsan waddada halbowlaha, waxaa ka muhiimsan nafta bini'aadamka oo la badbaadiyey, hantida qaranka oo la badbaadiyo. Marka waa qadar alla dee, qadar allana qiyaas ma leh. Horena cabashadaa waanu soo gudbino, dayn badan wacyigelin waanu sameynay, dadkaygaa dhegalaayay may garatay. Hase haatee qadarku dee waqtigaa la qoran buu imaanaya. Waxaana leeyahay ummadda le samir iyo iimaan Ilaahuna naga siiyo, innagaa dee layn isdayactiri weyno, isagaashin kari weyne. Waayo qofka marka lagu dhaho waa wixii dantaada aynu eegno, dadku inay wax ku qaataan bay hayde. In badan baanu ka hadalay, wacyigelin badan ka sameynay. Waa adiga bal meel ay ummaddu inoo soo martay, meel dubdamis inoo soo maraa aynu samaysano, tan unbaa qorneyd dee.